92 ayay kusoo xaadirtay waqtigii Muuse Biixi. Sideed baa markaa u tegey xisbiyada kale. Waxaa laga yaabaa 1% wax ka yar inay UCID u tegeen, inta kalena waxay ahaayeen Doctor Cabdiraxmaan, oo waa kooxdii Xirsi iyo ay soo hogaaminayeen. Turnout-ka maanta ugu sarreeya ee hunteeda wata, codadka ugu badan ee xaroonaya, waa beelweynta Garxajis. Raggii hore sharaxnaan jiray, Ciro wuxuu kaga duwan yahay markaan Garxajis yidhaahdo, maaha business as usual, oo dabcigu kii hore maaha, oo waa waaqac dalka yaalla. Garxajis waa markii koowaad ee taariikhda 200 oo sano saaxadda siyaasadeed ay intay meel isugu yimaadaan kursi u wada diyaar garoobaan oo hal nin ay codkooda ku mideeyaan. In history of Garxajis, 200 oo sano weeye. Haddaa maqlaysaa, waa subaxii bari iyo galbeed ay u kala dhaqaaqeen inay shacbigooda, qurbajoog iyo gudajoog, duqay, waayeel, da' dhexe iyo caruur, shan gobol iyo Hawd iyo Reserve Area shacbiga ku noolay iyo intooda qurbaha iyo adduunyada kala joogtaa ay diyaar u wada yihiin saaxadda siyaasadeed inay meel isugu geeyaan oo waaqac ay u toosan yidhahdeen, "Today is our day." Sidii Axmed Siiraanyo Garadag looga dhisay ee magaca Habar Xabuusho lagu dhisay ee ummaddana cod la weydiistay, sidii guddida Subeer Awal 21-ka dan iyo duco Muuse loogu dhisay ee ilaa Jamaal ugu biiray, ee salaadiintooda iyo sheekh iyo shariif qabiil weliba usoo dhisay, ayaan maanta diyaar u nahay. 200 oo sano nin siyaasiya oo Garxajisa intaa uu islamuu helin caawa Cabdiraxmaan uu gacanta ku haya. Waa 200 years. Waa habeenkii saldanadda bariya galbeed midba dhinac u hayaantay ayaa ugu dambeysay. Waxa kale waxay iska ahaayeen taariikhihii dambe oo dhan waxay iska ahaayeen huguf huguf oo iska socday oo maaragtay kala socday. Waxay mar walba saaxadda siyaasadeed ee doorashooyinka kaga qayb galayeen saddex aragtiyood oo la iibiyey 60kii sane ugu dambeeyey, iyada aad loo sii iibiyey: Isxaaqiisam, Ciidageliisam iyo Habaryoniisam. Saddexdaas. Saaxadda siyaasadeed ee Somaliland taariikhda meel jufa la yidhaahdo Habar Yunis sida idinku u dhigaysaa siyaasadda isku raacday 100% laguma hayo. Haddaba maqlaysaa, taariikh Daawud Garxaji siyaasad 100% isku wada dhammaystiran oo isku wada raaceenna iyadana lama hayo. 35kii sane ee Somaliland jirtay waxay ku kala jireen saddexda xisbi ee Somaliland. Waxay ugu dambeysay dowladdii Daahir Riyaale oo Cali Sanyare iyo Inadhoola Yare iyo Udub bay ahaayeen, Faysal iyo koox wada socotay UCID bay ahaayeen. Dowladdii Axmed Siraan yaa timi oo koox baa Kulmiye noqotay, oo waxaa Kulmiye ahaa muxuu ahaye ina Muuse Abees, Doctor Xuseen, muxuu ahaye koox fara badan, Reer Gabdoon, Abubakar Muuse, Cabdi Ciise, siyaasiyiinta ummadoo dhan oo nin waliba ummad qayb dhufanayo. Waxaa Kulmiye ahaa Doctor Gaboose oo Muuse Carre jiidanaya, muxuu ahaye Siciid Sulub oo Uduba oo reer Sugulla jiidanaya, Ciro oo cudaysan oo jiidanaya, Muuse Cabdalla oo UCID u jiidaya, muxuu ahaye Xaaji Saalax oo la kulmiyeynayo, Ood Weyn oo kulmiyeysan, Cabdalla Isxaaq oo la kulmiyeynayo, lasoo jiidanayo. Haddaa maqlaysaa, marka wax tala Habar Yoonis la yidhaahdo oo taariikhda axsaabta iyo siyaasaddii 30kii sane ee Somaliland ee ugu dambeysay dhinac intay isugu raacday meel ku wada riday lama hayo. Hadda saa ma maqlaysaa? Waqti waxaa jirtay UCID lacagta ugu badan iyo qarashka iyo ololaha iyo campaignka Muuse Cabdalle iyo Ciro iyo xogeyo ka ahaa inay riixayeen oo diyaarada la saarayay, sida odayga Nairobi jooga, halka niman Cabdi Ciise iyo Abubakar Muuse iyo reer Guuleed iyo niman fara badanina ay kala tegayeen, halkuu Cali Sanyare wadani wuxuu ahaa Udub ahaa, halkuu muxuu ahaaye ina Dhoolla Yare Udub ahaa, halkuu Doctor Xuseen oo wasiir ka ahaa ama u ololeynayay xisbiga Kulmiye ayaa dhinacaasa laysu weydaaranayay. Dhanka kale markaa reerka Garxajis la yidhahda lala tartamayey, nin walba wasiir ahi wuxuu kaxaynayay beeshooda, halkanaana dan inoo ahayd bay ahayd. Laakiin doorkan way diyaar garoobeen. Eeg, markaa Udub yaa ahaa? Xirsi Cismaan buu Siciid Sulub u jiidanayay. Nimanku wixii ay ku wallafeen bay deydeyayeen.
Waran Cadde iyo kooxdiisuna waxay jiidanayeen Kulmiye inay u geeyaan, marna Udub ahaadaan. Markii dambena Kulmiyuu soo jiidanayay, Siiraanya wasiirka siiyey, qaybta kalena wuu soo jiidanayay. Markaa horta taariikhda ninay intay Garxajis oo dhani dooh yidhaahdeen, waxaa Habar Yoonis ah ku tilmaamtaana ay dooh tiri, oon anigu Siciid Garxajis u aqaano, Daawuud Garxajis oo Ciidagala ku tilmaamtaana uu intuu meel wada fadhiistay dooh yidhi, labadaasoo la isu keenayna dooh yidhaahdeen, ha durduriso mooye doohayba lama odhan. Horta taariikhda ninka koowaad ee gacanta maanta ku haystaa waa Doctor Cabdiraxmaan. In history 200 oo sanaan ku yidhi Siciid iyo Daa'uud saaxad siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin oo 100% uu diyaargarowga oo dan ay leeyihiin lagu wada qabanayo lama arag. Xataa wixii 94-ka dalka dhacay kadiso boqosh baqash boqosh baqash aan la isku wada raacsanayn bay ahayd. Madax dhaqameed oo dhani xaggan fadhiyeen, Siciid Sulub xaggan fadhiyey, xaajigii nabaddu xaggan fadhiyey, Gaboose xaggan fadhiyey, Siciid Sulub xaggan kala fadhiyey. Haddaba Waran Cadda in dhinacan u goostay wax layskuma waafaqsanayn. Laakiin taariikhda in history baan idinku yidhi 200 oo sano haddaad dib u noqoto, subaxii halkaana uu Guuleed ka baxay, halkaana Xirsi Ammaan ka baxay, subaxaasaa horta ugu dambeysay talaa isugu yimaadaa. And today 13-ka November 370 cod waxay ku midaysan yihiin oo ay gacmaha isu haystaan doorka kan kursigu inaanu iyaga dhaafin. Cidaan ogeynintaa miyay idinka jirtaa? Waxay u midaysan yihiin sidii Axmed Siiraanyo Gar Adag loogu mideeyey, yidhahdeen Habar Jeclo doorka kan kursigu iyona dhaafin, oy waayeen, oy yidhahdeen haddaba doorka kan gabadhayo guurla. Adoo maqlaysa sidii Subeerawa ayuu yidhahdeen gabadhayadu guurla haddii doorkan Muuse waayo. Ee guddida 21-ka halkaa intay u fadhiisatay usoo diyaar garoobeen. Xaashaana libinkaa xistiyey xumihii waayaa. Labaduba waxay usoo diyaar garoobeen inay dee helaan, wayna heleen. Ilaahay markuu wax ku siinaya dadkeedu ku siiyaay. Maanta taariikhda belweynta Garxajis siduu Habarawal waagaa u siiyey, Habar Jeclo waagaa u siiyey, ayuu Garxajisna Ilaahay subxaana watacaala maanta u siiyey taladiiyo tawfiiqda inuu Ilaahay waafajiyo. Waxaana lagu helay leadershipka iyo hoggaanka wanaagsan ee saaxaddeena siyaasadeed hogaaminaya. Waxaa lagu helay waaqaca siyaasadeed ee lab iyo dhadig, caruur iyo ciroole, duqay, waayeel, da'dhexe, qurbajoog iyo gudo ay dhammaantood ka shaqaynayaan sidii maanta kursiga gacanta loogu qaban lahaa. Halkaasi markaa 370-kaa cod waxa noqda iyo waxa ka seexda iyo waxa ka maqnaadaa way yaraanayaan. Waa the lowest form, waa darajada ugu hooseysa taariikhda Garxajisna may dhicin. Sanay u dhacaysa aan idiin sheegay inay kala leexleexdaan. Saaka Siciid Sulub yuu kaxaysanaya, waa kay ninka xisbi kale reerka cid maanta reerka kaxaynaya cid kale geynaya. Waa ogtiin horjooga kasta oo ina hor joogay ayaa ciyaalkii iyo dhallinyaradii Nabi Ibraahim oo yaroo da'yar calayhi salaam ayaa usoo galay isagoo ay wax caabudayaan dadkii reer Carbeed ee ilmo Ismaaciil. Waxay caabudayeen Laata walcusa wa Manaata saalisata lukhra, Laata iyo Cusa iyo saddex kale oo ku lamaan, wa Manaata saalisata lukhra oo kul maldahan oo dhex fadhiyo oo meesha yaalla. Waa sanaamtii reer Quraysheed ay lacagta ku guran jireen ee Carabtoo dhani soo booqan jirtay ee lagu lacagaysan jiray. Nebi Ibraahim baa qaado soo burburiyey. Weli waxaana caabudaysaa inan yaroo 16 jiriba wuxuu idhahda riyaad u sheegaysaa. Hadduu hadlana waxay dhahdaan Laata, Cusa, ilaahyadii xalwadda ka samaysnaa oo kale sidoodii bay ugu qosleen. Haddoo maqlaysaa qaarkood waxay kaaga sheekaynayaan oy dib kaaga soo sheekaynayaan sidii qisadii Cumar bin Khadaab ee yidhi waxaan isku qoslaa buu yidhi. Cumar bin Khadaab meel fadhiyaa la yidhi caley radiallahu canhu, maxaad ku qoslaysaa Cumar bin Khadaab? Markaasuu yidhi markaan ilaahayga marna caabudo marna gaajoodo nin ka goosto oo xalwad ka samaysnaa. Ciyaalku waxay ku qoslayaan saaka ninka yidhaahda doorka kan kursiga inagu ma lihin, iyo Kulmiyaynu nay, iyo Ladaguu baynu nay, iyo Cali baynu nay. Horta Cali iyo Ladagu iyo Jaamac midna ma jirto.
Inaan Qodax baa ilaa shalay ilaa dar had yar wadwadeen oo lahaydeen halkan dilaal yar buu kasoo qaadanaya dowladda. Yuu xagguu kaxaynaya? Xagguu kaxaynaya? Xagiyaa la kaxaynaya? Ma Cabdi Ciise u kaxaynaya ina Qodax? Maya weyi. Soo kuwa nimanka Cabdi Ciise halkan tuman waaqac iyo realityga iyagaaba ku saldanada oo ku hogaaminayo oo ku Guuleedo oo ku Faaraxo oo ku Baha Guuleedo oo ku reer Aadan oo ku Cabdi Baryo oo ku Beceliyo. Waayo nimanka yaa dadka xoolaha la dareerinaya? Waayo Qolbulale saddex solar systema dee Cabdi Ciise ku iibsan maayo. Waa iyo xukuumadda Cabdi Ciise iibsanaysa laandheerihii iyo saldanadii reerka intay meel ku dareeriso iibsanaysaa? Waayo ee Kulmiye loo geynaya? Waayo qofka kaxaynaya ina Qodaxsayuu kaxaynaya? Ma filaya malaa Cabdi Ciise inuu kaxaynayo. Haddaana reer Gabdoon jufo yaro sideed qoysaan kasoo ayaa kasoo jeeda. Isna jufo malaa 40 mise 60 buu reer kuu lahaa. Waxba ismaynaan dhaamin labadeennii, waxba ismaynaan dhaamin. Ma 40kii qoys baad la soo heshiisoo diib iib geynaysaa reer kuul? Isma lihi saladaada Cabdi Ciise qaatee, waa reerka noogu codka badan le, waana saldanadii reerkee. Cidda ku raacaysa ee aad soo dilaalaysa ina Kahin iyo Muuse ka soo iibinaysa ina Qodaxow horta waayo? Dee annaan kugu daro jufo yaroo reer Geedi la yidhaha baan reer Gabdoon ku dhex leeyahay. Waa afar qoyse, afartaydana saladaan kugu rido haddii waxay noo soo goynayso. Haddaad maqlaysaa, yaynaan iswaalin, yaynaan iswaalin. Saaka cidi ku raaci maysa. Wixii aad ka cunayso kasoo cun, isba salliga dhigo. Solar yar yar oo 5 5 dollarana Cabdi Ciise laguma iibsado, qol bulolana laguma iibsado. Raggii lahaabaa tuman, deegaankiibaa tuman, ummadiibaa tuman. Sallad Muuse Biixi cid loogu iibinayaa ma jirto. Aa socotay, aa socotay, aa socotay, carartay buu yidhi. Sanad walba faatixale ma la akrinaya? Samaanaad shalay ka soo qaadatay lacagtii iyo qarashkii iyo xoolihii iyo guddidii Subeerawal, markasaa dilaal noqotay. Wad qaybaha sanad walba faatixale ma la akrinaya? Yaa saaka la iibsanaya? Waa iyo cidda la daguuda, mashruuca la daguuda ee 7 sane kabacdi loo keenaya waayo? Isma lihi reer Kuul baad u keenaysaa. Ma kula qaraacaa sideeddii qoysa reer Kuul? Sideedaydana ma kugu soo daraa? Geedi Gabdoon waa sideedii, ma kugu soo daraanaa sideed qoys? Waar ma kugu soo daraa? Ma isla kaashanaa Misr iyo Laxoox labadeenna kaadho Muuse ma ka soo iibina? Iska fadhiiso. Waxaasi saaka dadka kama shaqaynaya. Solar baa jirta 59 nooc oo kala duwan baanu caawa geynaynaa deegaankan. Dadkuna waaqicii buu haystaa, nimankii deegaanka lahaana saasay u fadhiyaan. Cid kaloon kaaga baqanayaana anigu maba jiro. Cabdi Ciise haddaan kaaga baqan waayo, ciddaan kaaga baqanaya waayo? Ciddaan kaaga baqanaya Cabdi Ciise ma inaad jaambiir baad ka laandheeraysantood jiidhaysaa? Waayo ciddaad jiidhaysaad iibinaysa talada ku qaadaysaa? Ma ragga dadka ragga deegaan kale ee fadhiya ee kula leh ayaad iibsanaysaa? Ma reer Kuul baad soo iibinaysaa? Waa aya reerkaa tiri waan soo iibinayaa? Ceeb bay tahay deenaad tiraa Daawud Garxajis baan soo iibinayaa. Ceeb weeye. Haddaa maqlaysaa, saaka ardaa waliba deegaankiisii buu ka shaqaynayaa. Ma dee markaa ma ardaaga Cabdi Ciise aad soo iibinaysaa? Ila ma aha, ila ma aha. Waayo waa kuwaa shaqaynaya. 18 dhalinyaro Cabdi Ciise baa shaqaynaya, madaxdoodii xisbiga ku jirtay baa shaqaynaya, wasiiradii beritoolaa shaqaynaya, cuqaashiya madax dhaqameedkii baa shaqaynaya, reer miya reer magaal baa shaqaynaya. Ciddaad iibinaysaa waayo? Xataa rag reer Kuuloo yaacayaan arkay, afartii qoysa way soo yaacayaan. Waar afartayduna waa wadan iyo anaa afar qoys baano Geedi Gabdoon baane. Kuuliya Geedi ma isku darsanaani sagaal qoys ka soo saarne. Waayo ciddaad iib geynaysaa? Musabixiyaad u ballan qaata? Anaa ku weydiinayay, ciddaad u ballan qaatay waayo? Hayna waale, cidaad ka soo iibinaysaa ma jirto. Waxba yina Kaahin ku odhan Muuse yana Kaahin baa isku qabsado, midna xidhi kana midna kan. War reerku Garxajisaaka wuxuu rabaa waa waxa weeye xisbiga Wadaniga soo fadhiiso.